Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamij kale oo ku saabsan waayo aragnimada jiilkii horeeto ay lahaayeen, culunta kala duwan iyo qeybaha kala duwan, oo aan rabnay inaan usoo gudbino da'da hadda soo kacaysa oo dhalinyarada ah oo xirfadleyda ah. Waa barnaamij ay diyaariso xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxalreeb, waxaana aanu marka kan aanu nasiib u helnay Professor Maxamuud Cabdinuur oo waayo arag khabiir weyn dhinaca beeraha ku ah oo muddo dheerna kasoo shaqeeyey oo haddana jooga Washington jooga, ayaanu barnaamijkan ku wareysan doonaa dilada. Professore, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeegaan ku bilaabaynaa bal xoogaa inaad nooga waranto, dhalinyaradana ay ogaadaan bal taarikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii iyo shaqooyinkii aad soo qabatay iyo bal inaad u dulmarto maaragtay.
Haddaan soo koobo, aniga markii horeeto waxaan ku koray Cadan baan ku koray. Cadanna waxay ahayd dekedaha dunida ugu waaweyn mid kamida. Soomaalidana waxaa jooga 150,000 baa ka joogay, waxaana xukumaya Ingiriiska. Halkaasaan waxaan ku dhameeyey iskuulkeyga ugu horreeyey, primaryga, intermediate-ka iyo kulliyad Cadan oo ahayd dugsiga sare. Markaan dhameeyey waxaa jirtay, Ilaahay ajarka ha siiye, dowladdii muxuu ahaa ugu horreysay ee Soomaaliya ayaa muxuu ahaa scholarship Maraykanku siiyey. Markaas ayay muxuu ahaa waxay doonayeen inay soo diraan dad muxuu ahaa adigu af Ingiriisigana garanaya, kuna dugsiga sarena ka baxay. Marka qunsulkii joogay muxuu ahaa Cadan ayay la soo xiriireen. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa wax secondary ka baxay hadday kula joogaan Cadan inaa waraaqahooda noo soo dirtid. Waxaa la oran jiray Cawad Xaaji Muuse, Allah yarxamo, sanad dhaweytuu Canada ku dhintay. Cawad waraaqahaygii buu diray, interview baa naloo ku yeedhay. Wasaaradda waxbarashada markaa jirtay, gabadh Soomaaliya iyo nin Maraykana ayaa interview naga qaaday. Scholarshipkaygii baa nala siiyey. Alxamdulilah, waxaanu ka helay inaanu tagno jaamacaddii Arizona. Ilaahay waa ii sahlay. Waxaan ku dhameeyey 3 sano iyo badh baan ku dhameeyey. Markaan dhameeyey, professoradii ii dhigi jiray midkood wuxuu yiri, war waxaa apply garaysa assistantship jaamacado kale. Waxaan apply gareeyey University of Wyoming. Waxaan ka helay assistant master in agriculture. Waxaan ku dhameeyey sanad iyo badh. Markaasna waxaan apply gareeyey University of Massachusetts. Waxaan helay iyana muxuu ahaa assistantship, research assistant, University of Massachusetts, agricultural research, plant breeding, genetics. 3 sano markaan ku dhameeyey ayaan waddanka kusoo noqday sanadkii 70-ka. Markaasaa waxaa Maraykanka waxaa hayay beerta tijaabada, waxaa hayn jiray University of Wyoming baa hayn jirtay. Sanadkaasay ka tegeysa xarunta muxuu ahaa marka dambe kuliyadda beeraha noqon doontayna waxay ahayd xarun loo dhisay beerta tijaabada oo u dhexaysa meel Afgooye iyo u dhexaysa iyo Muqdisho. Halkaasaan degay. Markii la sameeyey muxuu ahaa jaamacadda Soomaaliya la sameeyey ayaa muxuu ahaa waxaa la yiri kuliyadda beeraha ayaa loo dhiibaa. Adigu markaasaa dadkii i yaqiinay Oo uu ka mid yahay Cumar Saalax Axmed oo markaa wasiirka beeraha ahaa, ayaa wuxuu yiri ninkaas Maxamuud Cabdi Nuur ha loo dhiibo beerta, muxuu ahaa kuliyadda beeraha. Halkaasaan kuliyadda beeraha waxaan ku noqday diinkii ugu horreeyey. Sanado markaan waday shaqadaas, waxaa layga dhigay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Halkaasaan markaa ka waday. Markaas markii dambena waxaa layga dhigay wasiir ku-xigeenka beeraha, oo aan la shaqeeyey wasiiro badan oo badidood ahaayeen niman military ah oo laakiin shaqadooda maaragtay si fiican. Aniguna farsamadan waday, iyaguna waxay ahaayeen niman wixii aan ka dhaadhiciyo fulin jiray.
Waa liqliqataad isla bilowdeen, soo maa?
Liqliqataan isla bilownay. Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar ku xigay, waxaa ku xiray, waxaa ku ka mid ahaa Bile Rafle Guuleed. Raggaas oo dhan waa ka hoos shaqeeyey. Anaase shaqada beeraha waday, iyaguna muxuu ahaa dee wasiirnimada ayay inoo hayeen, waana wada tashan jiray. Muxuu ahaa niman civilian xitaa waa ku jiri jir, markii dambe oo ka noq ku jireen. Markii dambena yani.
Professor, dadkii aad berigaas aad wada shaqaynayseen oo wasaaradda joogay, yaa ka mid ahaa dadkii markaas magaca ku lahaa beeraha, magaca ku lahaa oo aad isla soo shaqayseen?
Dad badan baa jiray, laakiin de hadda magacyadii ma wada xusuusto. Dadka ka ahaa, muxuu ahaa, regional agriculturist kulligood waxay ahaayeen dad ama markii hore agriculturist ahaa ama markii dambe ardadaydii jaamacadda ka baxday ka mid ahaa. Waxaan u maleeyaa adiguna mid baa ka mid ahayd.
Ahay.
Soo ma garan? Waa badnaayeen yani, runtii hadda magacyadooda ma wada xusuusto. Marka waxaan sameynay qorshe, muxuu ahaa, beeraha dib loogu dhisaayo, rehabilitation projects, oo Shabeellaha Dhexe, muxuu ahaa, sidii maaragtay sonkortii iyo beerihii waraabka iyo dib loogu dhiso. Muxuu ahaa, Shabeellaha Hoose diigooyinkii jiri jiray waqtigii Talyaaniga la dhisay inaan cusboonaysiino, iyo irrigation systemki Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaanu isna hirgelinay oo najaxay mashruucii Faanoole, oo daamkiina waa dhisnay, waana la bilaabay bariis beeridii. Mugambo iyana si la eg baan bariiskii beeridiisii ka bilownay Jubbooyinka. Adigu Faanoole qorshihiisoo si fiican u socda oo ay tahay may Faanoole ha in la dhiso oo la dhammaystiro ayaa adigu nagsadihii dhaceen. Haddii aan ka sheekayno beryaha, waxyaalaha soo saarka ugu fiicnaa waxaa ka mid ahaa muuska. Waxaynu ahayn dowladda ugu horeysa oo muus dhoofisa Africa. Waxaynu u dhoofin jiray muuska Sacuudiga iyo Talyaaniga iyo in yarna markii dambe Masar waa u dhoofin jiray. Sanadkii ugu dambeeyey muuska aynu dhoofinay wuxuu ahaa $116 malyuun ayuu ahaa. Waxaana muus keliya lama dhoofin jirin, waxaa lala dhoofin jiray bambeelmo. Geedkan bambeelmadana waxaan ka keenay Florida, oo markaasaan waxaan ku badinay waddanka gudihiisaan ku badinay. Marka Si fiican ayuu u fiday. Waxyaalaha kaloo aanu dibadda ka keenay oo ku fiday waddanka waxaa ka mid a bariiska. Bariiska waxaan ka keenay Philippine oo ahayd centerka, muxuu ahaa, caalamiga ah, International Center for Rice Research buu ahaa. Waxaan ka keenay variety fiican oo bariisa oo ilaa iminka Jowhar ka baxda, oo markaa adigu Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba waa lagu abuuray. Muxuu ahaa, institution kale oo ku yaala Nigeria, International Agricultural Research Center, waxaan ka keenay nooc galley ah oo iyana horumar lagu sameeyey. Iyadana waanu ku fidinay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha iyo Jubbooyinkaba, wayna aad bay iyana.
Professor, haddaan kaa dhex galo, adiga waxaad lug ku lahayd Somtex samaynteedii, soo maahan? Bal horumarinta dhinaca geneticada ah oo aad berigaas aad ka shaqayseen, bal wax nooga taabo.
Waxaan ka keenay horta varietyyaasha, waxaan ka keenay, muxuu ahaa, variety baan ka keenay, muxuu ahaa, International Agriculture Research Center. Iyadii
IITA miya?
Ha, IITA. Iyadii marka nooceenii galleydeennii oo qualitygeeda xagga cunnada oo aada u fiicnaa, nooca cadcad ahaana ayaan ku, muxuu ahaa, aanu isla breed garaynay. Marka xaggii wax soo saarkana waxaanu kor ugu qaadnay kii aan dibadda ka keenay. Xaggii qualitygana keenina waa xafidnay. Marka Somtex waa varietygaas weeyaan, soo ma garan? Bariis.
Midkan Nigeria laga keenay asalkiisa ma Nigeria mise meel kale mar ka yimid oo wuxuu ka yimid Latin America oo Tanzania soo maray?
International center buu ahaa. Breeding baa lagu sameeyey. Breedingkaasu already wuu fidayey.
Xagee breeding, xagee lagu sameeyey? Ma CIMMYT baa samaysay mise IITA ba samaysay?
IITA gaa samaysay. CIMMYT waxay samaysay badi wheatka iyo, muxuu ahaa, bariiska iyo waxaasay samaysay. Marka wheatna waa keennay, waqooyiga aan ku abuuray, CIMMYT ah.
Xagee laga keenay abuurkaas? Xagee laga keenay wheatka? Qamadiga.
CIMMYT baan ya.
CIMMYT baa laga keenay miya?
CIMMYT baan ka soo qaadan.
Meeqa variety baa la keenay?
Adigu one variety baan keenay, waxaanu ku breed garaynay 10 si quality keena u noqdo. Iyadu wuxuu ahaa kuwan gudguduudan bay ahayd, keenuna waa kii caddaa.
Annaga ma wheat baan lahayn maarata?
Ya.
Qamadiga markaas waa dalkuu ka baxayay miya?
Maya, qamadiga maaha, waxaan galleydan sheegaya.
Galleyda.
Qamadiga kii aanu keennay ayaan waqooyiga ku abuuray. Waqooyiga weeyaan, leanno environmentka waxay suitable ku yahay jawiga maaragtay waqooyiga oo highlandka.
Markii dambe qamadigaas ma fide mise meesha wuu dhaafi waayo?
Waxaan keennay baradhada ama potatoes oo lagu abuuray Ceergaabo oo ilaa iminka ka baxday Ceergaabo.
Ka hor ma jirin miya, mise dadku waxbay beerbeeran jireen?
Ma jirin. Waa la beeri jiray wax, laakiin ma jirin, soo ma garan? Waxaanu keenay iyana oo soo introduce garaynay oo markii horeeto aan runtii jiri jirin, xoogaa yar oo xeebtaas bariga mooyaane, noocyo timira ah oo horumar ah ayaan keennay oo ilaa iminka xeebta si fiican uga baxa.
Xaggee laga keenay?
Centera Asia ah ayaan kasoo kaxaysan. Oo
Carabta ma ahayn. Syria waxma nooga yimid iyo Ciraaq iyo waxma nooga yimid Ciraaq.
Ciraaq baa uga badan.
Waaye, waxaan rabi lahaa xoogaa inaad nooga taabato bal biyo xireenadii, labadii biyo xireen, kii Jowhar iyo kii weynaaye mashruuc ahaan isagoo socda burburka uu nagu dhacay ee Baar Dheere. Bal kuwaasi taariikhdooda iyo ahmiyadda ay u lahaayeen horumarinta beeraha bal nooga
Faanoolena ilaawin, Faanoolaha ilaawin. Faanoole waa furay.
Iyo Faanoole, ha, haye.
Ha, marka muxuu ahaa kii Jowhar rehabilitationna waa lagu sameeyey, waana improvementna waa lagu sameeyey irrigation systemkii Shabeellaha Dhexe iyo diigooyinkii normalka ahaa oo jiri jiray Shabeellaha Hoose, iyagana rehabilitation baan kulligood ku sameynay iyo kanaaladoodii. In fact, irrigation systemka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose aad buu kor ugu kacay. Sidaasna muuskeenii productionkiisa uu ay suuro gashay inuu kor u kaco. Bambeelmadii aan keennay iyadana waa ku fidinay gobolladaas.
Bambeelmada waxay ahayd waa Maraykanka laga keenay abuurkeeda.
Ha, Florida laga
Florida laga keenay.
Waxaan kaloo oo muxuu ahaa mashruucii Faanoole Chineska ayaa noo dhisay, waana furay, wuuna bilaabay inuu shaqeeyo. Mashruuc kaleeto isna Mugambo oo beriisa isagana waa ka furay, isagana waa shaqeeyey. Markaas runtii yani waxyaalo badan oo dibadda laga keenay way shaqeeyeen, yani way ka mid tahay bariiska iyo bambeelmada. Muuskii wuu jiri jiray, laakiin wax soo saarkiisaan ka badin. Wuxuu gaadhay, sidaan idiin sheegay, 116,000 oo doolar, 116,000 doolar, milyan dollar ayuu gaadhay sanadkii ugu dambeeyey, milyan dollar. Waxaana loo dhoofin jiray Sacuudiga iyo Talyaaniga ugu badnaa.
Biyo xireenkii Jowhar, muxuu ahaa, biyo xireenka Baar Dheere, waxaa galay wakti badan oo daraasad la sameynayey. Mar waxaa la yidhi waxyaabaha kii waxaa ka mid ahaa in dowladda Etoobiya laftirkeeda ay dood ka keentay. Sheekadaasi maxaa ka jira?
Maya, waa derisnay meelaha laga sameynayo, muxuu ahaa, laga soo bilaabayo hagaajinta jidad gobolka webiga Jubba oo ilaa xadka Etoobiya ah. Waa diraasadaan ka sameynay. Markii dambeetona Shiinahan la heshiinay. Maya, horta Baar maaha kaasi, waa Faanoolay dhiseen iyagu. Baar Dheer iyadoo diraasaduhu socdaan oo meel fiican marayaan oo aanu darisnay, muxuu ahaa, biyaha soo mara Ethiopia iyo meeshay kasoo galaan iyo wax oo dhan, meeshii laga dhisi lahaa daamka, wax oo dhan iyagoo diyaar noo ah, muxuu ahaa, ayaa collapsekii baa waxa dhacay, dee dowladda dhicidii baa dhacay. Laakiin isaga lama bilaabo, laakiin Faanoole waa furay, waana soo saari jiray bariiska.
Haddii la yidhahdo hadda mashaariicdaasi hala soo nooleeyo, suuragal ma noqonaysaa?
Waa noqonaysaa. Yani biyo xidheennadii beriga aanu cusboonaysiinay dib baa loo cusboonaysiin karaa, oo shabeellooyinka weliba Shabeello iyagu aad sidaa uguma waaweyna, laakiin waa effective xagga irrigationka. Kanaalahii la xidhiidhayna Dib baa loo qodi karaa. Muxuu ahaa, webiga flowgiisa waxaan kala socon jiray meesha xadka uu ka soo galo, muxuu ahaa, Ethiopia ilaa meeshuu ku dhammaado. Waa kala socon jiray flowga intuu meeshuu marayo labada webiba. Marka waxay u baahan tahay in dib loo bilaabo kanaaladii jiray, dib loo dhiso, biyo xidheenadii jiray dib loo dhiso, muxuu ahaa, la soo celiyo tijaabadii ama meeshii abuurada iyo waxaas lagu kordhinayey. Wadanada waxyaalihii inuu abuuri jiray abuura, haddii varietyyaasha ay weli wax inoo ku hadhin, laga doono varietyyaal. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay shaqo, muxuu ahaa, fiican. Xitaa intii burburku dhacay xoogaa rehabilitation waa og tahay, marka adigu wasiirka ahayd waa sameyn, soo ma sameyn? Ha.
Waktigaas, professor, waktigaasi wuxuu ahaa wakti aan ku soo aadnay isbeddelkii siyaasadeed oo ka dhacay Soomaaliya, ka dhacay galbeedkii oo kusoo xirmay, xoolo fara badan oo la geliyey, mashaariic ciiddah ka badan baa la sameeyey. Ay fursad waxay ahayd qaali ahayd. Wixii lagu abuuray oo hanti ahaana waxaa burburiyey dagaalka sokeeyaa burburiyey. Si hadda ay usoo noqoto way dhib badan tahay. Marka maxaad isdhihi lahayd meelaha mudnaanta ay tahay in la saaro? Xageed isleed oo culayska la saaro, xageed dhihi lahayd maarata haddii la yidhaahdo dib baa loo soo nooleynayaa beerahaas dalkan Soomaaliya?
Horta waxaan anigu xoogga saari lahaa Shabeellaha Sare, Shabeellaha Dhexaan wala.
Shabeellaha Dhexe.
Iyo Shabeellaha Sare, xitaa Shabeellaha Sare.
Iyo Shabeellaha Hoose.
Yani Beledweyn iyo
Hiiraan.
Hiiraan. Yani waxyaalo badan oo aynu introduce garayno aan jiri jirin baa jira, bambeelmadu ka mid tahay. Waxyaalahaas oo kale in lasoo celiyo. Muxuu ahaa, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, horta kuwaas waa priority aad maaragtay u fudud. Biyo xidheennada ku yiilay na rehabilitationkoodu waa fudud yahay, laano biyo xidheenno waaweyn ma aha. Kanaalooyinka ay create gareeyaan biyo xidheennadaasuna iyana rehabilitation waa lagu samayn karaa. Marka beerahaas aad baa kor loogu qaadi karaa, galleyda, bariiska, wuxuu ahaa, bambeelmadii iyo lasoo celiyo muuskii. Muuskii wuxuu inoo yahay yani wax Soomaalidu khibrad weyn ku leedahay oo muxuu ahaa suuqna aan loo waayayn.
Gadaasheen waxaa soo baxay isbeddel xoog lahoo adduunyada ka dhacay. Mooskii magac weli wuu leeyahay oo Soomaali waa la xasuustaa mooska Soomaalida, laakiin suuqa ma ku noqon karnaa? Suuq weli noo furan oo haddaan dadaalno aanu ganacsi ka samayn karno ma kula yahay?
Weliba dhulka Carabta inu ku dhow, soo ma garan, traditionka aynu la leenahay Talyaaniga oo aynu soo celino muuska, labadaasaaba ugu maaragtay inu ku filan. Haddaynu soo celino mathalan Sacuudiga iyo Imaaraadka geyno, soo ma garan, iyo Italy, waa inu ku filan.
Yani mooska Latin America waa isagoo jaban buu yimaadaa suuqaqaas, ma la tartami karnaa?
Bambeelmadiina inaan rehabilitation ku samayno oo lala dhoofiyo muuska. Ma ogtahay muuska waxaa maraakiib gaara hoos oo chamber leh ayaa loo keeni jiray, korna waxaa la saari jiray bambeelmada.
Professor, adduunyadii hadda moos waxaa soo gaara Latin America yimaado xoog leh oo jaban, tartan ma la geli karnaa?
Ha, waa la tartami karaa, waa la tartami karaa, waayo bal horta xitaa yani location ahaan waa uga dhownahay.
The cost of transport waa ka yar yahay. Iyo dee traditionka aynu la leenahay dadka Muslimka ah oo afkoodiina garanayno, waxaasoo dhami waa maaragtay waa sharikada, muxuu ahaa, Sacuudiya in lala sameeyo alliance sidii berigii hore oo sidaas loogu dhoofiyo.
Marka waxaad leedahay weli meesha aan kaga jirno geographiga strategiga weli waa ka faa'iidaysan karnaa baad leedahay.
Ha, waa very geographic location yaan. Waxyaalaha kale oo ay tahay in lasoo nooleeyo runtii oo iyana waxay tahay waa kalluunkii isagana in dib loo siiyey, in dib loo
Waaye, waxaan isku koobaynaa bal beerahan isku koobaynaa ay xagga marka xirfadaha la yidhaahdo, meelaha aad is leedahay shalaytana baahi xoog lahaa ka jirtay, haddana inkastoo teknolojiyadii ay isbedeshay, baahidii ay isbedeshay, meelaha aad is leedahay dhalinyarada hadda yaan noqonin meel ay ilaawaan oo qorshaha horumarinta beerahana meel weyn ka geli karo, xageed is leedahay culuntaad farta ku fiiqi lahayd maxaa ka mid ah?
Wallahi horta waa inaynu in wadankii la tago oo la eego, yani waa jiraan jaamacadaha jira, bal faculty agriculture see u shaqeeyaan inaynu ogaano oo la xoojiyo. Marka kuwaas la xoojiyo oo muxuu ahaa lana eego waxyaalihii jiri jiray, maxaa ilaa iminka functioning ah, maxaa rehabilitation degdega lagu samayn karaa, maxaa rehabilitation qorshe u baahan iyo design iyo waxaasoo dhan lagu samayn karaa. Yacni tartiib tartiib in la soo celiyo, mathalan diigooyinkii jiray Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo kanaaladii ka baxayay. Intaas haddiinu samayno, waxa kaleeto waa easy to bear. Varietygeena muuska aniga waxaan u malaynayaa inay weli jirto. Bal ka waran adigu, ma jiraa varietygeena?
Waa dad dalka kama dhammaanin, laakiin waxay u baahan tahay iyadana waxyaabaha daraasaadka u baahan in laga sameeyo maaragtay.
Maya, Multiplication baa lagu samayn karaa. Haddii varietygii jirto, multiplication baa lagu samayn karaa, very high yielding variety.
Professor, dhinaca marka la yidhaahdo wax la qabsiga hay'adaha kan caalamiga ah oo dalka, maxaan ku dhahdaa, inta badan hanti geliya, ilaa iyo 30kii sanad u dambeysay intaan burburka ku jirnay, iyagaa qorshaha dejinaya, iyagaa fulinaye, iyagaa, maxaan ku dhahdaa, haddana dowlad baa dhalatay xoogaa oo tartartiib soo xoogeysanaysa. Waxaana ka jira xoogaa yaroo xurgufa baa ka dhaxaysana hay'adaha dowladda iyo ayaga ka dhexeeya, oo dadku waxay wada xasuustaan berigii aanu ahayn dowladda xooggal aan ahayn oo qorshaha looga dambeyn jiray dowladda, looga dambeyn jiray hantida iyada lagu wareejin jiray. Waxyaabihii aad la kulmi jirteen marka aad la macaamiloonaysaan, maxaa idinkugu waaweynaa oo aad kala kulmi jirteen, sideena loo maamuli jiray mataqaana aad?
Horta ciddii wax doonaysa inay samayso in la encourage gareeyo, in la encourage gareeyo, muxuu ahaa, at the same time in wasaaraddii beeraha la soo celiyo functionkeedii xagga tijaabada iyo xagga rehabilitationka iyo waxa ay ka shaqayso. Laakiin dadka hadda beeraha ka shaqeeya inay sii wadaan weeyaan, yani maaha in laga joojiyo. Competition ma jiro, waxa jira wada shaqayn in la sameeyo.
Professor, dadkii lagu soo tiiriyey tacabeelay oo cilmiga beeraha la soo baray tan iyo kontomeyadii la soo baraayey, burburka markuu dhacay badidooda dalka waa ka baxeen. Qaar yar baa dalka ku haray. Jiil cusub ba hadda soo kacay Oo jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay qaarkood banaanka wax ku soo barteen, kuwii dalka wax ku bartayna ay takhasus dibadda u aadeen. Sidee la isugu xiri karaa marka aqoontii hore iyo waayo aragnimadii hore iyo dhalinyarada tan hadda xirfadda cusub yeelatay laakiin waayo aragnimada ay ka maqan tahay? Sidee aad is leedahay waa la isugu xiri karaa loogana faa'iideysan karaa aqoontaasi inaynan ee hore ee jiilkii hore inaynan naga lumin oo ayan baabi'in maarata?
Horta raggaa horeeto oo hadday available yihiin, la taliyaal baa laga dhigayaa. Kuwa hadda jirana waa staffkay noqonayaan. Marka waa isla shaqayn karaan. Muxuu ahaa, waxyaalaha la qabanayona wax secreta ma aha, waa hadda waa rehabilitation. Haddii rehabilitation samayno, that's enough. Yani wax infrastructureka ka jira oo rehabilitationka u baahan ayaa wax waqti badan ba qaadanaya. Muxuu ahaa, wayna fududahay markaa in si degdega loogu gaaro success, laanno diiga jirta haddaad dib u samaysid, kanaaladii ku xidhnaa dib u samaysid, beeraleyna way jiraan, beeraleyda waa ka faa'iidaysan. Marka runtii haddii hadda nabadgelyo la helo, waxa fudud in meeshii la joogay la gaadho lana dhaafo wakti gaaban.
Professor, waxaa kaloo jira iyadana waxaa naga burburay meelihii aan ku keydsan jirnay waayo aragnimadii laga dhaxlay mashaariicdii hore, warbixinadii, daraasaadkii la sameynayey, qoraaladii faraha badnaayo laga sameeyey. Dalka gudihiisana hadda waxba ma yaalaan. Xaggee aad is leedahay banaanka haddii waxba laga raadinaya la yidhaahdo, meelaha aad wax u diri jirteen oo aad xiriir kala lahaydeen, xaggeed tilmaami lahayd?
Wallahi horta yani wixii traditional ahaa waa la daba geli karaa, laakiin hay-adihii xitaa inala shaqaynayay, dadkii inala shaqaynayay badi waa wada retire garoobe. Yani waa aniga waxay ila tahay in cusayb laga bilaabo oo muxuu ahaa wixii document hore oo la heli karona si rehabilitationka loo galo iyagana la baaro. Laakiin waxa fiican in wasaaradaha cusub ay muxuu ahaa ay traditionkana baadhaan, muxuu ahaa wixii rehabilitation oo la samayn karona la sameeyo, muxuu ahaa wixii loo heli karo funding. Horta key wuxuu yahay funding buu yahay in international communityga project proposal qoridooda ayaa loo baahan yahay. Marka hadda adigoo kale oo waddankii jooga oo waxaasoo dhan wax badan kasoo shaqeeyey iyo raggii yani wax bartay oo ama kuwa cusub ha ahaadeen ama kuwii hore, inaa ku shaqaysaan oo ay proposalada qoraan. Proposalada markaa qortidna waa taqaanaaye, waa adigiina wasiirka beeraha ahaaye, sida loo shaxaado aad xusuusisid, sida donorska loogu qadimo proposal si lacagta marka la helo loo fuliyo waxaas.
Professor, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Halkaas ayaanu soo koobaynaa barnaamijkayagii maanta. Wax dardaaran ahoo u dambeeya oo aad dhihi lahayd ma aan kugu soo wareejiyo?
Waxaan ku ducaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in waddankaas uu Ilaahay barwaaqada siiyey, labada webi oo qiimaha la siiyey, roob fiican siiyey, badaha ugu dheer Afrika siiyey, in Ilaahay nabad iyo muxuu ahaa in shaqadii Ilaahay intuu soo celiyo, rehabilitation waxaas oo dhan lagu sameeyo oo wakti gaaban aynu horumarkii aynu gaadhay aynu dib u U noolayno ayaan Ilaahayna ka baryayaa, muxuu ahaa.
Aamiin.
Marka dadka shaqooyinka fulin doonana waxaan ka rajaynayaa inay la socdaan, muxuu ahaa, wixii hore loo qabtay iyo waxyaalihii infrastructurekii hadhay sidii loo rehabilitate garayn lahaa xoogga la saaro.
Waa professor, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka iyagii aanu ku wareysanaynay Professor Maxamuud Cabdinuur oo jooga Washington, aqoontiisii iyo waayo-aragnimadiisana la wadaagayay da'da xirfadleydaha ee cusub ee haddatan soo kacaya.